Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Had iyo jeer waxaan u taaganahay inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. Hadda wararkana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in caawa gebi ahaanba la baajiyey shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayey inuu maalinta berria uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu rajeynayaa in xubnaha mucaaradka lagu qanciyo inay shirkan ka soo qayb galaan, gaar ahaan xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo si weyn u diiday shirkan, iyaga oo sheegay inuu yahay ajando kale oo la doonayo in lagu dhex marsado mashruuca doorashada ee Villa Soomaaliya ay doonayso. Xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen ama madaxweynaha ugu baaqeen inuu shir kale qabanqaabiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu weli ku adkaysanayaa shirkii uu ku baaqay ee 15-ka bishan la qorsheeyey oo caawa si rasmiga loogu dhawaaqay mar kale inuu dib u dhacay. Lama oga wakhtiga uu furmi doono iyo sida uu u dhici doono intaba, laakiin hadda wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan oo ay si rasmi u xaqiijinayaan in shirkaasi uu gebi ahaanba uu baaqday maalinta berri ah oo 15-ka bishan Juun ah oo loo ballansanaa inuu shirku ka furmo magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa qaarkoodba aan dalka jooginba, kuwaas oo si weyn u diidan ka qaybgalka shirkan. Hase yeeshee sidoo kale waxaa iyana jira odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo iyana la filayo in Garowe ay ka yimaadaan, kuwaas oo laga casumay, inkastoo Puntland si weyn ay u diidan tahay laftarkeeda in iyana ay xubnahaas yimaadaan Muqdisho. Maxay kula tahay?